Aynu soo maray ee ahaa iqra'i alcibaaraat alaatiya wamayis alafcaal almaadiya walafcaal almudaarica wa afcaal alamri uu lahaa. Waxa weeye jana alfallaaxu qudnahu wa baacahu uma ishtaraa bibacdi thamanihi maa yaxtaaju ilayhi. Halkaa waxaa ku jira janaa iyo baaca iyo ishtaraa, saddexdaasi waa ficil maadi. Janaa mudaariciisu waa yejni, ijni, baaca yabiicu bic, ishtaraa yashtari ishtari, waa ficilo maadi kuwaas. Maa yaxtaaju ilayhi, yaxtaaju waa ficil mudaaric. Waxaad ku garanaysaa ya-da uu ka bilaabo, kuwii kalena waad ka bilaabi kartaa: yaxtaaju, taxtaaju, axtaaju, naxtaaju. Marka yaxtaaju muxuu aha, axtaaju iyo naxtaaju, yaxtaaju, taxtaaju. Soo afartii axruf lmudaaracadii afartiiba lama gelin karo. Waxay kutusaysaa inuu mudaaric yahay. Yaxtaaju waa mudaaric. Amarkiisu wuxuu ahaa ixtaaja yaxtaaju. Waxaan u jeedaa maadigiisu ixtaaja wuu baahday, yaxtaaju wuu u baahanayaa, iyo ixtaj haddiiba laysdhaa u baaha. Nadara aطiflu ila aطaa'iri wa huwa yuxalliqu fi alsamaa faaxaba an yatiira milah. Waxaa ku jira nadara uu fiiriyey ama u eegee, yuxalliqu marka uu haadku ama shimbirku duulayaa, iyo axabba wuxuu jeclaaday, iyo yatiiru wuu duulaya ama an yatiira inuu duulo. Afartaa ficil baa ku jira. Marka nadara waa ficil maadi, mudaariciisu waa yanduru. Axrufu lmudaarici baad kusoo daraysa yanduru, amarkiisuna waa undur. Nadara yanduru undur. Yuxalliqu maadigiisu waa mudaaric imika, yuxalliqu, yuxalliqu, uxalliqu, nuxalliqu, tuxalliqu. Xuruuftii axrufulmudaariciyi baad soo gelinaysa, waa mudaaric. Maadigiisu waa xallaqa, yaadaad ka reebaysa, xallaqa fi samaa. Yuxalliqu, yaxalliq, waxay isku mid yihiin sida callama wuu baray, callama yucallimu callim, ama wuu tasbiixsaday markaad leedahay. Sabbaxa yusabbixu sabbix, xamada yuxamidu xamid, kabbara yukabbiru kabbir. Tana waa xallaqa yuxalliqu xalliq. Axabba wuu jeclaaday, waa ficil maadi. Yuxibbu iyo axibba buu noqdaa amarkiisu, axibba. Yatiir daara weeyaan maadigiisu. Yatiiru waa mudaaric, tirna waa amarkii. Daara yatiiru tir, waxay isla mid yihiin saara, saara oo siina wuu socday, yasiiru sir, ama saara wuxuu ahaaday oo saada, yasiiru sir, baaca yabiicu bic, daara yatiiru tir. Habbat alcawaasifu leyla faadfa'at almasaabiix waqtalacat bacd alashjaar. Habbat waxa soo dhacday dabaysha markaad ka warramayso, tahubbu waxa weeyaan waa ficil maadi. Habbat waxaa ku tusaya inay ficil maadi tahay taaw taaniifka. Habbat taadaa gashay, taaw taaniif badan. Kharajat, akalat, sharibat, dahabat, saasoo kale. Habbat, habba yahubbu hubba baa la dhaha. Fa adfa'at waxay demisay, adfa'a yudfi'u adfi, adfa'a yudfi'u adfi. Marka adfa'at waa ficil maadi, taadii baa ku jirta ficil maadiga calaamadda waxay. Waqtalacat waxa ay xididada u saartay, iqtalaca Yaqtalicu, iqtalic weeye, waa ficil maadi isaguna. Saddex ficiloo maadiga ku jira: habbat, adfa'at iyo iqtalacat. Sada di'bu cala alghanami faftarasa waaxidatan wa fara haariban. Saddex ficil maadi ba isagana ku jira: sataa, yastuu, ustu, sida dacaa yadcuu udcu. Iftarasa yaftarisu iftaris, waa ficil maadi iftarasa. Iftarasa yaftarisu iftaris. Fara yafiru, fira baa la dhahaa, fira. Marka fara waa ficil maadi, yafiru waa ficil mudaaric, firana waa ficil amr. Udkhul ilbustaan, bustaanka gal, waa ficlu amrin, dakhala yadkhulu udkhul. Wamatic nafsaka, naftaada waxaad ugu raaxaysaa bimandari, muuqaalkiisa iyo daawashadiisa. Matic waa ficil amr, mataca yumaticu matic. Waxay isla mid yihiin callama yucallimu callim, ama xallaqa yuxalliqu xalliq. Walaa tacbath, laa tacbath, ha ku ciyaarin. Soo ficil amar maaha kaas? Ficil amar maaha, ficil amar. Laadu waa inoo iman doontaa, nahyi naahiya la dhaha ama xarfu nahyin. Tacbathuna waa ficil mudaaric. Tacbathu taaday ka bilaabantaad garanaysa, ficil mudaaric wey, waa nahyi tani. Ha samaynintu amar maaha, amarku waa samee. Ha aba af Soomaaliga haddaad raacayso, ha cunin, ha cabbin, ficil mudaaricoo laa la soo geliyey wey. Laa taakul, laa tashrab, laa tadkhul, laa takhruj, waa ficil mudaaric. Amar wuxuu noqonaya markaad tidhahdo kul, ishrab, udkhul, ukhruj, iqra. Markaad tidhahdo iqra waa amar, laa taqra amar maaha, waa mudaaric laa naahiyaa la soo geliyey. Marka laa tacbath way khaldaan mar walba ardaydu halkaasi, maaha ficil amar, waa mudaaric. Tacbathu waa mudaaric. Laa tukthir min alkalaam, hadalka ha badin, ha badinin soo maaha, amarku waa badi. Akthir min dikri illaah haddii lagu dhaho, akthir min dikri illaah, dikriga Ilaahay badi, kaasaa amar. Laakiin laa tukthir, ha badinin, haa laadaasaa wadata iyo ficil mudaaric wey, waa mudaaric. Walaa tantiq, ha ku hadlin, bima laa taclam. Laa tantiq, ha hadlin, ma amar baa? Muxuu yahay kaas? Waa mudaaric laa soo gasha. Tantiqu wuxuu ahaa mudaaric maadigiisii nataqa, wuu hadlay. Yantiqu ama tantiqu waad hadlaysaa, yantiqu, tantiqu, nantiqu, antiqu waa mudaarici. Amarkuna waa intiq. Nataqa yantiqu intiq, waxay isla mid yihiin jalasa yajlisu ijlis. Bima laa taclamu, taclamudaas waa mudaaric. Bima laa taclamu waxaan ogayn calima yaclamu iclam, calima yaclamu iclam. Iqsil yadayk, maydh labadaada gacmood, qabla alakli wa bacda. Iqsil waa ficlo mar iyadu samee soo maaha. Laa taqsil markay noqotay mudaaric isku bedelaysa. Iqsil waa amar, maadigiisii muxuu ahaa? Qasala. Mudaariciisiina yaqsilu, amarkiisuna iqsil. Wanadif, nadiifi, maadigiisi wuxuu ahaa nadafa yunadifu nadif. Waxay isla mid yihiin xallaqa yuxalliqu xalliq, ama kabbara yukabiru kabbir, mataca yumaticu matic, nadafa yunadifu nadif. Nadif asnaanak waa amar wey. Walaa tudkhil acaama cala acaam, haye, laa tudkhil amru walaa mudaaric, mudaaric wey. Amarku waa udkhul ama adkhil, halkan oo kale waa adkhil. Laa tudkhil, ha soo gelin maaha, ha gelini weeye, acaama cala acaam, cunto cunto kale ha ka dulgelin. Marka ficilkan maadigiisu tudkhil, maadigiisu waa adkhala, mudaariciisuna waa yudkhilu. Tudkhilu, yudkhilu, amarkiisuna waa adkhil. Adkhala yudkhilu adkhil, sida akhraja yukhriju akhrij. Babedelka insha Allah ficilada qaarkood inay ku adkaadaan baa laga yaabaa, laa mushkila, meeshooda ayaa loogu tegi doonaa mid walba halkiisa meel isbabedelkaa lagu barto, qaabka maadiga loogu bedelo mudaaric.
Mudaaricana looga dhiga amar. Meesheeda insha Allahu ugu tegi doona. Waayahay, tamriinaadkaasi waxaan filayaa inaad soo eegteen tamriinaadka. Waxaan rabaa inaan yar dul maro tamriinka. Aan ka bilaaba saddexaad. Tamriinka saddexaad: dac ficlan mudaarican fi lmakaan alkhaali mima yaati. Alfa'ratu waxaynu ku buuxinaa halkaa min alqid, takhaafu min alqid, takhaafu min alqid. Alkalbu yajrii baad odhan kartaa waraa'a saaxibi, wuxuu daba ordaya, daba socdaa saaxiibkii. Addajaajatu tabiidu kula yowmin bayda, tabiidu. Alummu turabbii awlaadaha, turabbii awlaadaha, tutcimu awlaadaha. Ficil mudaaricun baa laga raba. Qaybta ba'da wuxuu yihi: dac ficlan maadiyan fi lmakaani alkhaali mima yaati. Ficil maadi baa halkana laga rabaa. Alwaladu axaba aljuluusa ama kariha aljuluusa. Waayahay, alrajulu sabaxa, sabaxa fi nahri, wuxuu ku dabaashay. Sabaxa fi nahri, caama fi nahri yaa loodhan. Sabaxa oo aan shadnayn, sabaxa yasbaxu weyaan. Alkhaadimu dakhala alxujrata ama nadafa alxujrata. Caliyun saafara ilaa Faransa ama dahaba ilaa Faransa. Tamriinka afraad iyo shanaad iska dhaaf. Tamriinka lixaad, atamriin saadis, sita ku taallo, qaybtiisa alif iyo ba iyo jiib buu leeyahay. Alifkaas: uktub aljumal alaatiya bacda tagyiiri kulli ficlin maadin fiiha bificlin mudaaric. Jumlooyinka dib u qor adigoo bedelay, markaad bedeshay kadib ficil maadigii ku jiray ficil mudaaric intaad u bedeshay kadib dib u qor. Ficil maadiyada halkan ku jira waxaa lagaa rabaa inaad ficil mudaaric ka dhigto. Saara alqitaaru, tareenkii wuu socday. Maxaa loo bedelaya? Yasiiru alqitaaru. Taara asaqru, gorgorkii ama haadkii wuu duulay. Yatiiru saqru. Saafara waalidii, maxaa loo bedelaya? Yusaafiru waalidii. Marida algulaamu, wuu xanuunsaday, wuu bukooday ghulaamkii, wiilkii. Maxaa loo bedelaya? Yamradu alghulaamu. Nazala almataru, roobkii baa soo degay. Yanzilu almatar. Catisha zarcu, zarcigii wuu haraaday. Yactashu zarcu, yactashu. Saara waa yasiiru, taara yatiiru, saafara yusaafiru, marida yamradu, nazala yanzilu iyo catisha yactashu. Ba uktub aljumal alaatiya bacda tagyiiri kulli ficlin mudaaricin bificlin maadi. Jumlooyinka dib u qor adigoo u bedelay ficil kastoo mudaarica u bedelaya ficil maadi. Yuqaridu alcusfuuru, shimbirku wuu heesayaa wey. Yuqaridu alcusfuuru, shimbirka yar wuu heesaya. Ay maadi ka dhiga. Qarada alcusfuuru. Yuthmiru lbustaanu, bustaanku midhuu leeyahay ama uu midhaynaya. Maxaa loo bedelaya? Bedela thamar maaha, ficil maadigii baa la rabaa. Yuthmiru, ahmara albustaan, ahmara. Yudkhilu haddii lagu dhaha, adkhala baad odhanaysa. Yukrimu oo yaada xarafkaa hore la godo, akrama. Yukhriju, akhraja. Yuclinu, aclana. Yuthmiruna maxay noqonaysaa? Ahmara albustaan, saasaa la odhan umdheey. Yabiicu taajiru, wuxuu iibinayaa albunna, bun buu iibinaya. Baaca ataajiru albunna. Yaqsilu lwaladu, wiilku wuxuu maydhayaa yadayhi. Gasala alwaladu yaday. Tunadifu lbintu, waxay nadiifinaysaa inantu hiyaabaha dharkeedii. Nadafat, ta'diina waa lagu daraya ficil maadiga, taa taniiska galaysay, ficil maadiga galaysay. Nadafat, nadafat albintu, nadafat ilbintu hiyaabaha. Yajnii, wuxuu goosanayaa alfallaaxu, ninkii beeraleyda ahaaye, alqudna, qudbigii ama duntii. Jana alfallaaxu alqudna, sidaas wey. Yuqaridu maadigiisu waa qarada. Yuthmiru ahmara. Yabiicu baaca. Yagsilu qasala.
Tunadifu, nadafat, yajnii, janaa. Jiim, xawil ilmudaarica fi ljumal alaatiyati ilaa ficli amrin. Ficil amr baa loo bedelaya. Wadbid ilamra bishakl, amarkana xarakee. Axtarimu almucallima, mucallinka waan ixtiraama anigu. Axtarimu almucallima, bedel. Ixtarim almucallima, ixtarim almucallima. Ixtarama yaxtarimu, ixtarim weeyaan. Ixtarim almucallima.
علمك.
Ha, axfadu darsa, axfadu waxaan xifdiyayaa addarsa, cashirkii. Ixfad iddarsa, ixfad iddarsa. Unadifu, waxaan nadiifinayaa alxidaa, kabihi. Nadif alxidaa, lanna wuxuu ka yimid de nadafa oo ficil maadiya, yunadifu, unadifu, nunadifu oo ficil mudaarica, iyo nadif oo ficil amar. Nadafa yunadifu, nadif, sidii callama yucallimu. Nadif alxidaa baad leedahay, nadiif. Aqra'u fi lkitaabi, kitaab baan akhriyaya. Haye, iqra' fi lkitaabi. Ashtagilu fi lxadiiqa, beertaan ka shaqaynaya. Ishtagil fi lxadiiqa. Antiqu, waxaan ku hadlayaa, bisidqi, run ku hadal runne. Intiq waa sida ijlis oo kale de. Nataqa yantiqu, intiq, wa jalasa yajlisu, intiq bisidqi. Marka waxay noqotay ixtarim almucallima, ixfad idars, nadif alxidaa, iqra' fi lkitaab, ishtagil fi lxadiiqa iyo intiq bisidq. Waayahay, halkaasaynu tamaariintii ku dhaafaynaa. Alfaacil si fiican bay sidaynu soo sheegnay culummadu kolleyba u tartiibiyaan kutubta, haddii ay naxwo tahay iyo hadday fiqi tahay iyo kutubta kaleba, culumta kaleba. Marka hore waxaa laga bilaabaa waxa fudud, waa lasoo tabsiidiyaa ama la tashiiliyaa oo la fudaydiyaa. Intaa waxa dheer tartiibka cashiradu sida u kala horeeyaan, cashirba cashirka uu ku xidhan yahay ee wax kaga xidhan yahay yaa la horreysiiyaa. Kaa marka la dhigtana ka ugu fudud ee ku xigi karaa ayaa la sameeya. Hadda waxaynu ka soo baxnay markii horeyse wuxuu ka bilaabay horta guud ahaan inuu hadalka ka sheekeeyo. Maxaa hadal mufiida oo kalaam mufiida oo jumlo mufiida, maxaan wax dhammaystiran ahayn. Wuxuu inaga saaray hadalka aan dhammaystirnayn ee qofkii kala dhimay, kaa waxba ka sheegi mayno. Jumlo dhammaystiran markaad ku hadasho ayay jumla mufiida tahay oo ay kalaam tahay. Dabeedna jumladaadaa dhammayska tiran ee macnaha dhammaystiran faa'iidaynaysa, kelimaadka ku jira oo la yidhaha ajzaa'u ljumla ayaynu waxaynu u qaybinay ismi iyo ficil iyo xaraf. Saddexdaa waa in la kala garto. Intaa markaynu soo qaadanay ayaa wuxuu dabeedna soo qaateen culummadu ficilkii, saddexdii mid ka mid oo ficilkii. Ficilkii waxaynu u qaybinay ilaa alaaati aqsaam: maadin wa mudaaric wa amr. Saddexdii ficil baynu ka soo baxnay. Ficilkii aqsaamtiisii saddexda ahayd ayaynu halkaa ku soo qaadanay oo aynu kaga soo baxnay. Marka ficil la arko waxa ku soo xiga, ficil haddii aad aragto waxa ay tahay inaad ka fikirto ee ku soo xigi karaa waa faacil. Markaad tidhaa kharaja, yaa baxay baa markaaba imanaysa. Wuu baxay, yaa baxay, faacilkii baa la isweydiinaya. Dakhala haddaad tidhaa uu soo galay, yaa soo galay? Haddaad mudaaric ka cabirtood yadkhulu tidhaa, yadkhulu wuu soo galaya, yaa soo galaya? Yusallii wuu tukanaya, yaa tukanaya? Haddii aad amar tidhaahdo iftax, fur aad tidhaahdo, yaad la hadlaysaa oo wax furay? Iqra' haddaad tidhaahdo akhri, yaa wax akhriyaya? Waayo ciddaad wax faraysa inuu wax akhriyo. Ficil haddii aad aragto waxa u horeeya ee ku xigee laga fikiraa waa faacil. Faacilku waa qofkii ficilka sameeyey. Ficil bilaa faacili carabiga ma jiro. Ficil aan faacilba samayn, wuu baxay oo wax baxay ma jirin, dee bixidduna jiri maysa. Marka haddaanu faacil jirin, wax baxayba haddaanu jirin, bixidna ma jirta, markaa ficilkiiba ma jiro. Ficil bilaa faacili ma jiro. Marka ficilada si dabiiciya waxa ugu xiga, mar haddii ficiladii aynu soo barannay, inaynu faacilkana baranno. Faacilka halkan si yaroo fudud bay culummadu inoogu qoreen. Afar shay wixii laga helo weeye faacilku.
Faacilku waxa weeye wixii afar shardi laga helo. Markaad dabaqayso, waxaad u baahan tuun inaad afartaa shardi hubiso inuu wuxuu faacil yahay iyo inaanu ahayn. Markaad kala eegayso, fahankaaga hore ha ku eegin, shuruudan baad raacaysa xarfiyan. Haddii ay jirto shuruudaasi, afartaa shardiba haddii la helo, wuxuu waa faacil. Miduun haddii la waayo, faacil maaha. Marka waa shuruuddaa un dabaqdo. Dadku qawaacidkaa la siiyey tadbiiqiisay ku kala duwan yihiin. Tadbiiq waa muhiim jiddan inaad qawaacidkaa dabaqdo. Kow, waa inuu ismi yahay. Waxaad faacil ku sheegaysaa waa inuu ismi yahay. Shardiga koowaad waxaad oranaysaa waxaan ismi ma yahay kelmaddani mise maaha. Hadday ficil noqoto, faacil ma noqon karto. Haddii ay kelmaddu xaraf tahay, faacil ma noqon karto. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inuu ismi yahay. Shardiga labaad waxa weeye ismigaasi waa inuu godan yahay. Waa inuu godan yahay. Oo markaad tidhaahdo kharaja almucallimu min alfasli, kharaja waxa baxay oo ficil maadi, faacil buu baahan yahay. Almucallimu baa baxay, macallinkii baa baxay. Macallinku waa inuu faacil noqdo, isagaa baxay. Marka almucallimudaa waxaan eegaya kow, si aan u hubiyay inuu faacil yahay in kale, waa inuu ismi yahay. Almucallimu waa ismi. Laba, waa inuu godan yahay. Kharaja almucallimu, xarafka ugu dambeeya, kelmaddaa xarafka ugu dambeeya ma godan yahay mise ma godna? Waa in la godo. Kharaja almucallimu wuu godan yahay. Shardiga saddexaad waxa weeye ficil inuu ka horeeyo. Taqadamahu ficlun waa shardi. Almucallimudaa ficil ma ka horeeya mise kama horeeya? Markaan idhahda kharaja almucallimu, ma ka horeeya? Wuu ka horeeya. Haddii aan idhahdo yakhruju almucallimu, wuu ka horeeya. Inuu ficil ka horeeyaa shardiga. Ficil inuu ka horeeya waana shardiga ugu muhiimsan ee halkan ku jira. Oo haddii aan idhahdo ka warran almucallimu kharaja, waa jumlo sax, mucallinkii wuu baxay. Almucallimu kharaja ma noqon kara faacilkaas. Almucallimudaasi faacil maaha, liannahu ismi wuu yahay. Almucallimu kharaja wuu godan yahay. Almucallimu waa inuu ficil ka horeeyadii shardigii saddexaad, isagaaba jumlada ugu horeeya. Almucallimu kharaja baan ka bilaabay, almucallimu baan ka bilaabay, ma noqon karo faacil, waa inuu ficil ka horeeyo. Kharaja almucallimu, almucallimudaas waa faacil, lanna waa ismi, wuu godan yahay, ficil baa ka horeeya. Shardi afraad baa dhiman. Shardiga afraad waxa weeye wadalla cala aladii facala alficla, waa inuu kutusayo kii falka sameeyey, waa inuu yahay kii ficilkaa ka horeeye sameeyey. Haddii kharaja almucallimu la ydhaha, mucallinku isagaa baxay. Haddii la ydhaha dakhala almucallimu, mucallinku isagaa soo galay. Haddii la ydhaha akala almucallimu, mucallinku isagaa wax cunay. Haddii la ydhaha shariba almucallimu, mucallinku isagaa wax cabay. Haddii la ydhaha qara'a almucallimu, mucallinku isagaa kii falka sameeyey waa inuu yahay. Wadalla cala aladii facala alficl. Waa mise shardi? Waa afar shardi. Kow, waa inuu yahay ismi. Laba, waa inuu yahay, waa inuu godan yahay, marfuuc. Saddex, waa inuu ficil ka horeeyaa. Afar, waa inuu yahay maxay? Kii falka sameeyey. Wadalla cala aladii facala alficl. Intaasoo keliya wey. Insha Allah shuruudaasunbaad aad ugu fiirsan doontaan. Tusaalayaashan dhammaantood faacil baa ku jira, faacilkuna afartii shardi baa u buuxa. Wuxuu yidhi alfaacil alamhila: taara alcusfuuru, shimbirkii baa duulay. Jara alxisaanu, jara alxisaanu, faraskii wuu orday. Laciba alwaladu, waladkii wuu ciyaaray. Yacuumu asamaku, kalluunku mamalaygu wuu quusayaa, badda ayuu galayaa. Yalsacu lbacuudu, kaneecadu way qaninaysaa. Ta'kulu lbintu, inantu waxbay cunaysaa. Yalsacu lbacuudu, kaneecadu waxbay qaninaysaa, iyo taakulu lbintu, inantu waxbay cunaysaa. Tusaalayaashan lixdaa markaad u fiirsato, dhammaantood waxay ka bilaabmaan ficil. Daara wuu duulay, jaraa wuu orday, laciba wuu ciyaaray, yacuumu wuu quusayaa ama wuu muquurana u galayaa badda, iyo yalsac wuu qaniinayaa, ta'kulu way cunaysaa. Ficilay ka bilaabmeen. Saddexda qaybood, saddexda mithaale hore ficiladoodu waa maadi. Daara wuu duulay iyo jaraa iyo laciba waa ficilo maadi. Saddexda dambana ficiladoodu waa mudaaric. Yacuumu iyo yalsacu iyo ta'kulu kuwaasna waa mudaaric.
Guud ahaan waa ficillo, ama maadi ha noqdaan ama mudaaric ha noqdaan ama amar ha noqdaan. Waxa ku xiga ismiga dambe, kelmadda labaad ee ku xigtaa waa wada faacil, waa ciddii falka samaysa. Daara alcusfuuru, tusaalaha koobaad aynu sharaxay. Daara waxa duulay waa ficlulmaadi, soo maa? Muxuu u baahan yahay ficilkaas? Waxa duulay markaa tira muxuu u baahan yahay? Faacil buu u baahan yahay. Maxaa duulay? Alcusfuuru, shimbirkaa cusfuurka laynaa, shimbir yar weeye, ayaa cusfuurkii baa duulay. Alcusfuuru waa faacil, laakiin waa faacilun layskama odhanayo, waa in afar shardi aynu ka helno. Kow, waa inuu ismi yahay. Alcusfuuru waa ismi, weliba waa ismu xayawaan, soo maa? Ismu xayawaan wey, saynu kusoo dhiganay, waa ismi. Ashaa ku jirtaana waxay kutusaysaa inuu ismi yahay. Alcusfuur, alifka iyo laamtaas. Laba, waa inuu godan yahay alcusfuuru. Saddex, waa inuu ficil ka horeeyo. Ma ka horeeya alcusfuurudaa? Ficil ma ka horeeya mise kama horeeya? Daara baa ka horeysa, ficil baa ka horeysa. Afar, waa inuu yahay kii ficilkaa sameeyey. Ficilkaa ka horreeyey, ka horeeya kii sameeyey waa inuu yahay. Cusfuurku ma yahay ka duulay mise maaha? Isagaa duulay. Afartiiba way jirta. Marka waa faacil alcusfuur, liannahu ismun marfuucun taqadamahu ficlun wadalla cala alladii facala alficl shuruud. Jara alxisaanu markaad eegto, jara waa ficil maadi, alxisaanu waa faacilun marfuuc. Faacil ma yahay mise maaha? Maxaa ku tusaya inuu faacil yahay? Kow, waxaad oranaysaa ismi ma yahay, ma godan yahay? Alxisaanu xarafka ugu dambeeya godan, kaasaa laga hadlaya. Haye, ficil ma ka horeeya? Ha, jara baa ka horeysa. Ma yahay kii ficilkaa sameeyey? Wuu yahay. Laciba alwaladu, alwaladu waa faacil. Haddii aan walad alwaladudaa ka bilaabo ka war oon idhahda alwaladu laciba, waa jumlo saxa carabi, waad odhan kartaa alwaladu laciba. Haye, alwaladu faacil ma yahay mise maaha? Markaan alwaladu ka bilaabo, maxaa ka maqan shuruuddii? Waa ismi, uu godan yahay, isagaa walad ku ciyaaray oo ficilka sameeyey. Maxaa ka dhiman? Muxuu faacil u noqon waaya? Inuu shuruuddii afarta ahayd mid ka mid ah maqan, oo ah waa inuu faacilka, kelmadda faacil noqonaysa waa inuu ka horeeyo. Maxay? Ficilku waa inuu ka horeeyo. Alwaladu haddaad jumlada ka bilowdo ma noqon karta alwaladu faacil, leannu ficilba kama horeeyo, wuu ka dambeeyaa, ficilku kama horeeyo. Shuruudduna waxa weeye inuu ka horeeyo ficilku, haddii kale faacil maaha. Waayahay, markaan idhaahda ka waran qutila Cumaru, haddaan idhaahdo Cumar waa la dilay, qutila Cumaru, waxaan isweydiinayaa, qutila horta waa ficil, waa la dilay, Cumaruna waa ismi. Cumaru inuu faacil yahay iyo in kale ayaan isweydiiyey. Waxaad ka soo bilaabaysaa kow, ismi ma yahay Cumaru? Ma yahay mise maa? Wuu yahay. Laba, ma godan yahay mise ma godna? Wuu godan yahay. Weli haabaa inoo socoto. Afartuba hadday wada haa noqdaan waa faacil baa ku adkaysan doonaa. Haddii miduuni maya noqdana, dee meesha faacilnimada way ka bixisay. Ismi wuu yahay, waa marfuuc, wuu godan yahay, qutila Cumaru, Cumaru. Haye, saddex, ficil ma ka horeeya? Haa, wuu ka horeeya. Qutila waa ficil maadi. Afar, ma yahay Cumar kii falkaa sameeyey ee dilka sameeyey? Ma yahay? Maya, ma aha, leanna Cumar baa wax dilay malihida, waxaad leedahay waa la dilay. Ma isagaa sameeyey markaa falka? Ma isagaa dilka sameeyey? Ma aha faacil. Marka qutila Cumaru, saddex, afartii shardi saddex baa laga helay oo wadaha ahaa, miduun baa la waayay oo ah inuu yahay kii falka sameeyey. Wadalla cala aladii facala alficla, maaha Cumarkii qatliga sameeyey, huwa lam yaqtul, isagu wax ma dil. Markaa shuruuddaa haddaad dabaqdo, wax alla wixii afartaa shardi haa noqda yaan lagaa karin, waa inaad ku adkaysato. Waa faacil baad ku adkaysanaysaa. Miduuni wuxuu ka maqnaadana maxaad ku adkaysanaysaa? Ma aha faacil. Intaa waa inaad fahantaa. Taakulu lbintu waa sidaas. Taakulu waa ficil mudaaric, albintuna waa faacilkii, liannahu albintudaasi waa ismi, way godan tahay. Albintu ficil baa ka horeeya taakulu, waana tii cuntadaa samaysa. Ficilka albintudaa cuntay, ta wax cuntay waa albintu, iyadaa ficilka samaysa, marka waa faacil. Qaacidada wuxuu yidhi sheekhu, ama labada sheekh ay yidhaahdeen raximahum allahu tacaala: alfaacilu ismun marfuucun.
Taqadamahu ficlun wadalla cala aladii facala alficla. Alfaacilu ismun weeye, ismigoo marfuucun godan, ismigoo taqadamahu ficlun ficil ka hormaray oo ficil ka horeeyo, wadalla ku tusay cala aladii kii facala sameeyey alficla falka kii sameeyeyna ku tusay. Waa ismi, marka ficil iyo xaraf ma noqdaan faacil weligood. Waa marfuuc, ismi kor dhigan ama hoos dhigan weligii faacil ma noqdo. Taqadamahu ficlun, ficil waa inuu ka horeeyo. Ismi aan ficil ka horreyn, wax kaleba hataa ka horreeya, ama isagu ha ugu horreeya ama waxyaabo kale ha ka horreeya, kol haddaanu ficil ka horreynin faacil ma noqdo. Wadalla cala aladii waa inuu ku tusayo kii facala sameeyey alficla, haddaanu ahayn qofkii ficilka sameeyey, kii falka sameeyey haddaanu ahayn, dee faacil lama odhan karo. Dee faacilku waa kii wax sameeyey. Tamaariinta idinkaa soo akhriyi doona. Icraabka ugu dambeeya tamriinka, icraabka ugu dambeeya si aad u icraabtaan, halkaasuu ka bilaabmaa icraabku, darsigaasuu ka bilaabaya. Tamriinka ugu dambeeya, tamriinu saabic, tamriin fi licraab, namuudajka eega. Xadara waxa yimiday alghaa'ibu kii maqnaa. Sida loo icraabaya, xadara muxuu yidhi? Ficlun maadi. Maanu xadara ficil maadi ahayn? Icraabku wax kale maaha, waa waxaad dhigatay. Xadara haddii la idhahda ficlun maadin waa inaad tiraa. Yaxduru haddaan idhahna maxaad odhanaysaa? Ficlun mudaaric. Uxdur haddaan idhahna ficlu amr. Ficilka noociisa sheeg. Alghaa'ibu sow kii yimid maaha? Faacilun weeye. Waxaad ugu daraysaa un marfuucun oo godan. Faacilun waa faacil hay, marfuucun godan, intaasaad ugu daraysaa. Faacilun marfuuc baad leedahay. Shuruuddii inuu faacil yahayna de waa inaad adu hubiso ood ka soo bilowday. Ismi ma yahay alghaa'ibu? Ma godan yahay? Ficil ma ka horeeyaa? Ma yahay kii falkaa sameeyey? Xadara xuduurka ka sameeyey yimid ma yahay? Wax yatiiru dhubaabu, diqsigu wuu duulaya. Yatiiru wuu duulaya, adubaabu diqsigu. Yatiiru muxuu yidhi markuu icraabaya? Ficlun mudaaric, noociisii buu sheegay. Taara hadduu odhan lahaa de ficlun maadi baad odhan. Yatiiru ficlun mudaaric. Tir hadduu odhan lahaana ficlu amr. Addubaabu maxaa la odhanaya? Waa kii duulayay. Faacilun marfuucun. Acrib, acrib baa loo akhriya. Icrib ma jirta. Icrib iyo icrab iyo icrib, dadku icrib bay malaha idhahaa inta badan. Icrab, icrab iyo icrib, hada khata. Acrib wey. Waaxsin kama axsana allahu ilayk, taasoo kale isku mid yihiin. Axsana, axsana yuxsinu axsin, acraba yucribu acrib, akrama yukrimu akrim, kaasay islegi. Acrib aljumlatayni alaatiyatayni, labadan jumle ee soo socdana icraab. Faada nahru, webigii uu fatahay oo fatahaad buu sameeyey. Iyo yarbaxu attaajiru, taajirku wuu macaashaya. Yarbaxu taajiru waa lasoo icraabaya kuwa maca kuwa kale amhiladii aynu meesha inagu yaallay, tusaalayaashii lixda ahaa ee ka bilaamayay taara alcusfuuru, waynu icraabaynaa insha Allahu tacala darsiga dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala.